Ma ogtahay dhirirkaaga ama gaabnidaada in lagu ogaan karo dabeecadaada? Marka laga hadlo dhirirka jirka, ereyada gaabni ama dheeri ma ahan oo keliya magacyo la isdhaafsado, balse waa qeexitaan ku salaysan cabiro la isla ogyahay. Ragga, qofka gaaban qiyaastii mitir iyo 60 senti waxaa loo yaqaana inuu yahay nin gaaban, halka ninka dheer mitir 78 senti loo yaqaano inuu yahay nin dheer. Dumarka, waxaa la sheegaa in gabadha ka gaaban mitir iyo 50 senti ay tahay gabadh gaaban, halka gabadha ka dheer mitir 68 sentina loo yaqaano inay tahay gabarh dheer. Balse cilmi baarisyo kala duwan ayaa muujinaya in dhirirka ama gaabnida qofka ay muujinayso dabeecadiisa. Daraasad lagu daawacay Personality and Individual ayaa muujiyay in dumarka dhaadheerka ay ka maskax badan yihiin, kana firfircoon yihiin, kana hami badan yihiin kuwa gaagaaban. Waxaana sidoo kale jira daraasad kale oo sheegaysa in gabdhaha gaagaaban ay ka adkaysi badan yihiin kuwa dhaadheerka. Daraasaad kale ayaa tilmaamaya in ragga dhaadheerka ay leeyihiin kartida hogaamineed iyo xirfadaha bulshada, maadaama ay la falgalaan bulshada si wax ku ool ah marka loo eego kuwa gaagaaban. American Economic Review ayaa baartay xiriirka u dhexeeya carruurta dhaadheer iyo mustaqbalkooda, waxayna tilmaamtay in carruurta dhaadheer ay helaan dhiirigelin bulsho, taasoo kor u qaado kalsoonida naftooda. Waxayna intaas ku daray in carruurta gaagaaban badanaa ay yihiin kuwo dhib badan, xaafadahana lagu haayo. Inkastoo dhirirka qofka uusan si toos ah saameyn ugu yeelan dabeecadiisa, haddana cilmi baaristu waxay muujinaysaa inuu saameyn ku yeelan karo aragtida bulshada, la falgalka bulshada. Sidaa darteed, gaabnida ama dheerida maana oo kaliya muuqaal jireed, balse sidoo kale waxay saameyn ku yeelan karaan dabeecadaha qofka iyo muuqaalkiisa jireed. Adiga ahaan, ma waxaa tahay qof dheer ama qof gaaban? Sidoo kale noo raaci dabeecadaada.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.